Adduunyada sheyga ankuxunyi bini'aadan dhibsadaw may waa haddii asiga qofkoo jisaaro. Sanadihii 1991-dii ayaa ahayti markii dowladda Soomaaliya burburti, kadibna dadkii qof walba uu meelii asaga nafsadiisa ka badbaadi karo, Ilaahay wal badbaadi kore, dadkii inshal rooren. Dadka Soomaali Bantuuda ayaa ka mid ahaayeen kuwa markaa ayagana hooyisho kasorooreen, magangelina kaso weydiisadan dowladda Kenya. Daawade barnaamijka si fayle in kala soco, waxyaabo badan ayaa tataawada doona sidii bini'aadanka oo markii asaga awaal angalo jawaabtii asaga gadaal koosiyo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed andhaladan waddanka Soomaaliya ku sugan yahan waddankaasi Kenya, halka kuwa Soomaali jilacda ama kuwa Soomaali jariirta mayna faa'iida ka haysadaan waddanka Kenya, mayna khasaare ayaga ka haysadaan waddanka Kenya. Markii hore may fiiriyaane faa'iidada. Burburkii dowladda Soomaaliya xiliyadii ahaydtii 1991-tii, markii dadkii Soomaaliyeed kasashalkeen waddanka Soomaaliya ayaa meel ayaga qabadan waayan ayaa waddanka Kenya sonrooren, kuwaasoo ka mid ahaayeen kuwa Soomaali Bantuuda. Ummadda Soomaali Bantuuda ayaa aan ku lug lahayn burburka waddanka Soomaaliya, halka dadka Soomaali jilacda qaar ka mid ah ka dambeeyeen in dowladda Soomaaliya ayada burburto. Dowladda Soomaaliya ilaa ay haddeertaan kasakabada la'santa sidii ayada ahaad jirtay mar un in ayada haddana nagato. Dowladda Kenya ayaa magangelin bilaaran anfidiyadii ummadda Soomaaliyeed oo wadanshe kusoo dhawaaytay xilliyadii ahaydtii sanadka 1991-ka ilaa iyo maanta lakurooga 2022-da. Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Soomaali Bantuuda, ayaa fursad naqatay in ayaga kooyan waddankaasayto Kenya. Magangeliyadasayto ayaga ka helan ayaa sababtay in ilmoosho, waxbarasho iyo ilbaxlimo oo ayaga markii horeba aan ka muuqanayna kasoo muuqatay. Sidoo kale waxbarasho iyo gargaar iyo heer ilaa iyo jaamacadeed intii ayaga seedan ayaa qaarshoo may nagadana barofesorooyin, kuwa qaarna ganacsato nagadeen, halka ilaa iyo kuwa qaarna injineer iyo may shal nagadana dhakhaatiir. Waddanka Kenya ayaa sabab nagaday in Soomaali Bantuuda ku sugnaayeen hega in ayaga dibadda lankuso dhoofiyo maalintan iriidiya ee kuwa Soomaali Bantuuda qurbaha ka shal sugunya. Balse haddii burbur waddanka Soomaaliya anka dhiinan may dhii lahaay. Ummadda Soomaali Bantuu ayaa beeralayda waddanka Soomaaliya een ayagoona dagaal walbow waddanka Soomaaliya ka dhiyaw in ayaga lugba aan ka lahayna. Dadka qaarsho ayaa may dhahaayana burburkasay Soomaaliya ka dhihi may fursad naga tahay kuwa Soomaali Bantuuda sidii ayaga dadka caalamka aan la qabsadan. Xiliyadaasayto markii hayti 2002-da iyo dadka Soomaali Bantuuda gurmud lanfidiyey in ayaga lakasa daabgureeyo waddankaasay Kenya sidii ayaga dadka oo qurbahan roogan ka mid nagadan. Dadka Soomaali Bantuuda ayaa hadeertan la qabsadan dadka qurbaha caalamka ganacsiyadooyin iyo aramo kala hadda aan inta sunku koowa korayna ka shalwadadan. Muwaadiniinta Soomaaliyaanka oo ku sugan yahan waddankaasayto Kenya ayaa mar walbow ka eedeeyaan dowladda Kenya in ayaga mar walbow masuq maasuqooyan, ayagoo aan fiiriyayna awaalka weyn ayaga lanjeysadii markii ayaga wadanshaas isku burburiyaan, markii ayaga waddan dado roganana muuqdoyd in ayaga jisadara dad dhawooyan. Doorasho walba waddanka Kenya ka dhiido ayaa inta badan dhaliilayan, halka dowladda mar walbo la dhaliilow ayadoo taas anka eedeeyayan musuq maasuq sheena badanya. Waddanka Kenya haddii doorasho walba uu ka dhiido, man malaysan in qof Soomaaliyeed xilkaas usugabada lahaay, balse may inta badan habboontahay waddanka Kenya, maadaama ummadda Soomaaliyeed awaal badan asaga anjeysadi, in ayaga mar walbow an rajeeyan waddankaasayto waddan xasiloonadis faylanta in asaga ahaado. Waayo taasay dad yow fara badan ayaa dan anka jarta oo haddeertan hataa ku sugan yahan xerayaasha qaxootiga Kakuma iyo Dhadhaaba, taasoo ayaga naftarshe saameyn weyn anka weeldhada doonta. Dadka qaarsho ayaa waddanka Kenya inta badan han jeclayna, ayadoo inta badan dadka Kenyaanka eedayayan in dadkan Soomaaliyaanta han rabayna. Balse haddii adiga waddanka Kenya seeto ayaa ummadda Soomaaliya jalacda iyo ganacsiyo kala duwan oo inta lankusokoobo korayna ka haysadan, halka dadka Kenyaanka ayaga waddanka Soomaaliya hal shay oo la taabada korayna aan ka haysadayna. Dadka Soomaaliya jalacda badansho ayaa inta badan la kaxamade sidiiyoba dadka han la jeclayna in horumar ayaga diran, halka ayaga naftarshoba horumarka aan la jeclayna. Tusaale, waddanka Kenya macalimiin fara badan oo Soomaali jalac ayaa ka helaasa, injineero fara badan oo Soomaali jalac ayaa ka helaasa, Kuwa sarkaalyaal oo Soomaali jilacya ka helaasa iyo kuwa weliba hataa kajeeya heer maxkamadeed oo garsooryaasha maxkamadda sare ee wadanka Kenya kiyaala hataa ayaa eya mid ka mid ah nin Soomaali jilac ah. Balse markii adiga wadanka Soomaaliya injanjeerto ayaa hal shay ka mid ahba arrintaasayba lanka helayna. Taas ayaana sababoyta ummadda Soomaaliyeed in ayaga ayan dad fiir aan la jeclaynana qofka in ayaga mar walbow horumar, taasoo laka tilmaamay in ayaga ayan jisaar. Balse dadka Soomaali baantuudaya arrintaasayto hanqawayna mana jecelyan in qof xoolasha in ayaga ka mashquulan, halka ayaga awaalna aan ka hayan qofkii ayaga mar walbow garab qabado. Waayo taas ayaa ku tusiyaasa dowladda Kenya in ayaga inta badan bahanka muuqdayna siyaasadiyo iyo afaarasho gaarka ee waddankaasayto Kenya, waddanka Soomaaliyanana sidiisba meelba iska dhigba. Falanqeyntaasayto adiga aragtada maykinka kabaye hoos ninka reeb aragtada wixii oo kusoo kordhiisamo, anigana barnaamijka dambe ayaa ka falanqeeyaan. Waddanka Kenya ayaa doorasho ka dheeday sanadkan bisha sideeday taarikh 15 2022, halka ninka William Ruto dhahayan oo ahaay waana eyaba madaxweyne ku-xigeenka ee dalka Kenya. Dhanka kalena hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga oo asagana kala tartamayay tartankaasayto, balse madaxweynaha la ogolaaday oo doorashadaas kabaya la sheegay in asaga ay William Ruto. Raila Odinga ayaa arrintaasayto ka biidiidi, mayna sheegay in arrintaas walba anka ka jirayna waana maxkamadda anka sareyta dalka Kenya dacwo jeysadii. Balse dadka Soomaaliyeed ayaa lamada dhanba shal jiran, ayadoona lan ogayna dhanka anbadanya. Waa sidii barnaamijkeen aan siinka sheegay, ummadda Soomaali Bantu arrintaasayto ma jecelyan. Faa'iidana run ahaantii manka jarta dadka Soomaaliyeed waddankaasayto Kenya in marna qalalaase ka dhiyo, waayo waddankaasay Kenya waa waddanka keliya haddii waddanka Soomaaliya ayaga sukurooran ka neebsadooyan, waayo Ethiopia man badanyan, Uganda man badanyan, Tanzania man badanyan. Waa waddanka keliya ayaga maanta awaalka angali waa waddankaasayto Kenya. Adiga fikirkaa daawada idaysadoyta maykile ata hoos ninka reeb fikirka. Asalaamu calaykum.